Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay halkaan isugu nimid in aan isgarabtaag u muujinno walaalkeena Cabdalla Muumin oo runtii sifo sharci darro ah oo qaanuunka waddanka ka baxsan, xadgudubna ku ah xorriyaddiisa iyo xuquuqihiisa aasaasiga ah, maalintii saddexaad xabsi ugu jira. Walow maantay sida nagu maqaalaha ah maxkamadda horgeyn loo sameeyey oo kiiskiisa ilaa Axadda dib loo dhigay. Arrintaasi waxaan u aragnaa in ay xadgudub ku tahay guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdalla Muumin iyo ururka SJA SJS oo uu xogayaha ka ahaa. Runtii Cabdalla Muumin waxa uu ka hadlay waxay ahayd xorriyadda iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Dowladdii arrintaasi mas-uuliyadda koowaad ka saarnayd ee ay ahayd in ay mas-uuliyaddeeda garato ayaa runtii waxa ay ku kacday gaboodfal maantay Cabdalle uu xabsiga ugu jiro, taasi oo aan meelna uga oolin shuruucda iyo qawaaniinta waddankeenna. Waxaa na soo gaaraysa in Cabdalle xaaladiisa caafimaad ay xumaanayso oo caafimaad darre laga soo sheegayo, isaga oo daryeel caafimaad aan helin. Waxaa kale oo na soo gaaraysa kiisaska loo haysto ilaa hadda wax la fahmi karo inaysan ahayn, oo muuqaalkii baraha bulshada lagu baahiyey xafiiska SJS markii ay ciidamada amniga ka tirsan ay tageen la qabtay in kiis ama eed looga dhigi rabo, iyadoo ciidamadaasi aysan wadan wax waaranti ah oo runtii u ogolaanaya inay xafiiskaas ama gurigaas galaan. Dadkii dembigaas lahaa in waxa waaye kiiskoodii lagu wareejiyo qof aan wax khalada gelin, ayadana waxaan u aragnaa in ay tahay xadgudub kale oo sharciga ka ah. SJS guud ahaan, gaar ahaan Cabdalla Muumin, waa garab taagannahay ilaa inta uu xabsiga ka baxayana. Waxaan ahaan doonaa garabkiisa, annaga oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha kiiskan ku taxalluqa, ugu baaqayna in wariyahaas ama mas-uulkaas ka tirsan ururka SJS xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo shuruud la'aan ah. Waxaan mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xasuusinaynaa inuu ololo ku galay intii uu kambeynka ku jiray in xuquuqda iyo suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka ay dowladdiisa la ilaalin doonto. Madaxweyne, ballanqaadkaas waa lagaaga fadhiyaa. Gaar ahaan wasaaradda warfaafinta waxaa looga baahan yahay in ay xeerka weli laftirkiisa wax ka dhiman yihiin saxaafadda Soomaaliyeed in ay dhowrto oo ilaaliso. Qofka dembi wuu geli karaa, suxufiyiintu macsuum ma aha, dembi la'aan ma noqon karaan, dembi wuu ka dhici karaa, laakiin qof kasta oo ama la tuhumayo ama dembi loo haysto, sharcigu waxbuu ka qabaa xiristiisa ama xaarigiisa sida loo marayo. Cabdalla waaran looma jirin, maxkamaddii maanta kiisas ku filan oo dacwadiisa lagu qaadi karo lama geynin. Axaddana resultiga waa sugi doonaa, laakiin waxaan codsanaynaa maadaama xaaladiisa caafimaad hadda ay maaragtay xumaanayso in si deg dega xabsiga looga soo daayo, maadaama uusan ahayn qof dembiile ah oo dembi ku eedaysan, oo uu yahay muwaadin oo sifal ah oo rayid ah oo kiiskiisa uu socon karo isagoo bannaanka jooga. Waxaan dowladda mar kale ka codsanaynaa si shuruud la'aan ah oo deg deg ah in ay Cabdalle Axmed Muumin xorriyaddiisa dib ugu soo celiso.